Xarunta guud ee guddiga doorashooyinku ku leeyihiin magaalada Hargeysa. Oo dhoweyd warfidiyeenka waxaa kula hadlay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Cabdiqaadir Iimaan Warsame iyo weliba afhayeenka guddigaasi Siciid Cali Muuse. Guddoomiye Cabdiqaadir Iimaan oo ku horreeyey hadalka waxa uu shaaca ka qaaday in guud ahaanba goobihii codbixintu soo dhammaadeen.
Waqtigiiyo soo dhammaaday ayaynu isu nimi. Goobihii dalku dhammaan hadday xidhmeen, lixdii bay xidhmeen intooda badan. Inta safku sii joogo ee sii jirayeyna waxaanu maxayday askartu ay qabaan laguna tababaray inay xagga dambe istaagaan, safka qofka ugu dambeeya istaba taagaan halkaa ilaa intuu ka dhammaanayo safku ay maxayday halkaa taagnaadaan.
Guddoomiye Cabdiqaadir Iimaan Warsame oo la weydiiyey bal intii codbixintu socotay in wax dhibaata innaba meelihii ay ka socotay ay ka dhaceen, waxa uu ku jawaabay.
Shilalku waxaa ka mid ahaa baabuur dhacay, muraayadii hore jabtay gobolka Sanaag, inaan maxayday guddoomiye gooboodna ahaa dhaawac yar soo gaadhay. Waxaa naloo sheegayaa halkaa uu shilku labada askari ka dhacay inay gobolka Togdheer ahayd oo maxayday xabadi kaga qaraxday nin askari iyo nin kale oo dhaawac fudud oo xagga madaxa ah. Waxa dhacay iyaguna in baabuurta qaarkood ay dhiiri naga galeen. Nacam, shilal noocaasa oo aan la odhan karin hadda waa shilal waaweyn oo la buunbuuniyo oo la yidhaahdo waxaasaa dhacay, may dhicin doorashadan. Haddana waxaynu dee kolley u nisbaynaynaa un Ilaahay.
Geestiisa Siciid Cali Muuse ayaa hadalka guddoomiyihiisa sii adkeeyey.
Komishanka doorashooyinka qaranku waa dadaalay, xukuumaddu waa nala dadaashay intii taagteed ahayd xag dhaqaale iyo xag ammaanba.
Betri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.